Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno. Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan, waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaa ka qabato midna ma joogto. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filannahay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciiddii maanta odayaasha Soomaaliyeed ee mid kastaba sheeganaya dowlad iyo maamul sheeganaya, khudbooyin ayuu nin walbaba sii daayay. Kani waa Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu leeyahay annagu dowlad baa nahay, waana la aqoonsaday. Haddaad isku daydaan inaad nagu soo duushaan oo dowlado kale aad noo soo kaxaysataan, keligaana ma nihin. Haddaad keligii nagu soo duushaanna waan iska kiin celinaynaa, laakiin haddaad dowlado noo soo kaxaysataan, keligaana ma nihinoo saaxiibba ayaan leenahayna garab istaaga. Saaxiibaday ku faanahayaan waa Israa'iil. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre asna waxaa weeye maanta wuu hadlay, si adag buuna u hadlay. Wuxuu sheegay dalkeenna waa lagu soo duulay, dowlado ayaana ku soo duulay, waddan inaan noqonnana way diideen, ayagaa raba inay ina kala qaybiyaan oy ina baabiyaan. Kuwana kala qaybinhaya ee dowladnimadeedii sharafta inay karaadeen Soomaalinimo ku ciyaaraya, dowladdeena burburinaya, kuwo kaloo Soomaaliya ayaa adeegayaal u ah ayuu dhahay. Waxuu ra-iisul wasaarahan yara dhegeysan, kadibna aan falaqayno.
Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qayb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho u shaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto dowlado kaleoo muslimiin ee shacaboo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan oggolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan oggolayn oo aad og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibbo la yihiin, dowladahaas ayay saaxiibadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya waxa dhaha kana dhaha kana dhahaya dhahaya. Ilaahay idinku dhaarsheeye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keenay ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo.
Hagaag, Xamse hadalkiisa bal aan ku soo noqonay, Ciro aan xogow yaro taabanno. Ciro wuxuu dhahay haddaad dowlooyin soo qaadataan, annagu keligaana ma nihin oo dowlooyin garabna siiya ayaan haysanaa, ayuu Ciro dhahay. La soco, Ciro saasuu dhahay. Haddii Aad dowlooyin noo soo kaxaysataan, garab baan haysanaa. Haddaad keligiin na soo weerartaanna, waan idinku filannahay oo waan iska kii celinaynaa. Calanka tawxiidka leh waa diideen inaad aqoonsataan, laakiin hadda maxaad u daba ordisaan ayuu leeyahay. Calanka Qudus baan ka taagaynaa wey tawxiidka leh, Netanyahuna garbahan u saaraynaa calanka tawxiidka leh ayuu leeyahay. Waxayba ku doodahayaanba nimankan inay intay Netanyahu u tagaan hanuunka Ilaahay ay hanuunin doonaanoo waxa weeye ay diinta u ballaqi doonaan oo ay soo islaamin doonaanba. Marka waxay leeyihin, nimayow, Qudus baan tegaynaa, calanka waan ka taagaynaa, Masjidul Aqsan ku tukanaynaa, ee halkaasaan bahalka ka taaginaaye, naga daba hadhay leeyihiin. Yuhuudda baan soo hanuuninaa, Ilaahay baa hanuun kale, aan diinta waxaa weeye aan kusoo qalqaalinaynaa bay leeyihin. Waan tagnay, naga hadhaynay nimayow, annagu waan tagnay, dowlad baan nahay, tagnay, naga daba hadha. Bal dhinaca Xamse aan ku leexano. Warta Xamse odayaasha Soomaaliyeed ee asagu uu ka mid yahay ee calooshood u shaqaystayaasha ayuu ka sheekeeyey. Xamse waa calooshii u shaqaystay. 4ta sane kursiga uu ku fadhiya wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay oo maanta baagaroom ah oo waxa weeye Xamsa waxaa qabtay oo loogu mahadnaqayo oo uu ku faani karo ma jiro oo uu qabtay. Kuwan hadda uu sheegaya kalena waa calooshood u shaqaystayaal. Marka asaga wuxuu durahayaa dad kale, wadamaana na kala goyn buu leeyahy. Asaga bay ceeb ku tahay. Wadamada kala goyn maxay tahay? Awoodda aad mucaaradkan hadda aad haysato u adeegsanayso iyo xoogga iyo kala caydhitaankan iyo kuraastan hadda isku naysaan iyo waktigiina dhammaada kursiga xoogga aad ku joogtaan, ma kuwa aad sheegaysaan ku caydhisaan iskaga celisaan? Kuwa u dabadhaqa sheegaysaan aad ogtihiin ma awooddaad haysataan ma ku qaqabataan oo ku xidhxidhaan aad dadka shacabka ku barakicinaysaan aad ku laynaysaan? Midda kale, dowladda adaaba mas-uul ka ah, dadka kale mas-uul ka noqon kara muxuu yahay labaadeed leedahay ee dad bay u shaqeeyaan oo ayagaa noo keeno, iyagana dhibaataynaya? Xagay ka imaadeen dadkaas? Qoobka halka haddii aan kaga tago, dadkii la xidhxidhayay ee mudaharaadayaasha ee banaanbaxayaasha ee Muqdisho iyo dhalinyaradii waxa weye fikirkooda ka hadlahayay ee Sacdeey ka mid ahayd ee la xidhxidhayay, dowladda Xasan Gurguurta ceeb bay kala kulantay. Beesha caalamka iyo hay-adaha waxa weye xaquuqul insaanka ee caalamka ayay kala kulantay waxa weeye ceeb caariye ah. Xamse wuxuu iskugu yeedhay marka laamaha ammaanka oo uu kow ka yahay taliyaha booliiska, oo uu laba ka yahay waxa weeye midka taliyaha gobolka Banaadir iyo saraakiishii kalaa la iskugu yeedha. Xamse wuxuu yidhi: "Waadna ceebayseen, waana la haystaa, waxaan isku difaacnana ma garanayno. Dad mudaharaada haya, xabad aan wadanin, mikrofon wata, boodhadh wata ayaa intaa sawirteen ayaad haddana xidheen. Dadku hadday qoryo wataan oo ay dagaalamahayaan oo wax cad oo dembiya aad kaga qaadina waa afla qirtay, laakiin dad boodh wata oo mudaharaada haya ayaad xidhxidheen oo sawirro ka qaadeen." Sawiradii ayay beesha caalamka aragtay oo qaadatay. Mucaaradkiina waxay ku dacwo tageen, waana lagu dhegay, waxaan isku difaacnaan laana. Maanta kadib ooma noqon kartaan dad dambe mudaharaadi ma xidhi kartaan. Haddaad lacalla sawir aad ka qaadaysaana, kuwa waxa weye sawirku qabanayo qoryo wata ku andacwooda, laakiin ceeb baad noo soo jeediseen. Sidoo kale Soomaaliya xaquuqul insaanna kama jira kuwa xaquuqul insaanka u qaabilsan. Asagana Xamse canaan buu kala duldhacay. Wuxuu ku dhahay: "Dadka xidhxidhan ee xabsiyada ku jira soo inaad tagtaan oo dowladda aad kala doodaan oo waxa weye laamaha ammaanka waxa weye aad kala doodaan oo dadka dembiyada lagu haysto aad ogaataan oo tagtaan soomaysa ahayn," buu yidhi, sifa beesha caalamku ay nooga degto oy xogow ay dhahdo meesha waxaa ka jira dowlad baa ka jirta oo hay-ado madax bannaan xaqul insaana ka jira ay noo dhahdo. Maxaad u tegi weydeen xabsiduu leeyahy idinkana? Kuwiina canaan buu kala duldegay. Meesha dowlad ma joogto, meesha dowlad ma joogto. Laa ilaha illa Axad rasuul. Dembiyada ay galeen marka iyaga arkeen oo lagu ceebeeyo, dunida ku ceebaystaa, iyagaba waxaa weeye intay isku ceebeeyo yaxeen iyo iyaga dhexdooda booliiskii u canaan, xaqul insaankii u canaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Meesha mooryaan baa joogta ba dowlad ba ka jirta. Xamsow,